Ustaad, markan koreyto baa kay dhawaay warteelka Arlaadi.
Eedan ka dhawa Amiisha, aday tiimka Arlaadina san salaame, eedan mahadsanta.
Ustaad, way baa dareeray dood wadaag oon dhexayti bulshada iyo saasaatoo madaxda dalka, doodan iyadoo qusayti faafowka iyo wararka been abuurka. Bal been abuurka wararka walaada ka aaminsanta iyo nin korbi wal.
Eedan mahadsanta tiimka Arlaadina salaame. Wararka been abuurka been abuur horta siis dhan way leeray war salan lahayn oo qofka suubiina usu isku suubsadi ama mala awaalshay ka suubiyay ama ka talagalay. Wararkaas been abuurka markan iyada Soomaaliya haddaan ka badanyin dacaayada la isku suubiye, dhibaatina nis jeysade. Wararkaas markan been abuurka eena iidan faafin madoosay wayba isleta wayba faafowsho sababan dowladdii oo warki la fadaay miidiyaha ansiyaan miidihii oo warki meelkala ila laabka raadiyaw i dad aan ka talagalay inayo wala jahwareeriyaan oo yoona warkii sakalan dhakaw beentiya badadaas beentana ku roor badanta runta. Markan dadka oo miidiyaha ku shaqeeya oo dad yar yaran badanna way basheentay ini beentii laga aqoonsane hor ku roorta social media oo suuna free eh kasii daray. Markan wayba meelo ka jarte been abuurkiya ku hoog badan miidiyii kale.
Ustaad, dowladda hadda way bashantay wasaaradda warfaafinta baan ku horeyto mawduucan ee mawduuca ka horseeda kor faafowka been abuurka.
Ha, mawduuca iyada muhiim ay sababtoo wasaaradda madi mawduuca sheenti walaa ku dooday mahayna been abuurka jarow shaylay, way ku dooday se lan xakameey kora, way ku dooday se micnaha lanka suubii kora nidaam iyo sharciya walaas dhan aan xataa doodaan ku qayb galay ka sheegay. Wayba muhiim haytay walkas la xakameeyo sharci baahan yihiin, sharci laan walma xakamo waayaan. Markan dowladda sharciga oo social media ani suubida miidii lowgi kale oo yaali oo sharciga saxaafadana la dhaqangeliyey wal allaal wala imbaahan imkaaniyaad ee la ka fuliyo lamaad sharcina dowladda diyaaran haat baahda warbaahintana aan ogolaata aniyo macnaha qayb ku naqdaan intaas hoob la hela been abuur wal xakameeyo kor, hoob lan helna mal xakameeyo kor.
Ustaadow, maadaama aad ta suxufi weyn oo meel eraay walbadana ku fahansanta faafowka been abuurka, qaabkaad is ero karto oon ku fududo been abuurka lan korseeda karo?
Been abuurka lamilanku horseeda koro tan shakhsiga eh hoob ada war lakiin sheega hal su'aalaas warsadaas qofkan warka kiin sheegi maydan ku leeyi hooba qofkaas ada erta warkan ada iin sheegdi adiha ka xigde waana koo duube codka iyaga wejiga hoobuusa diida warkaas been abuuro tilmaamo laka kasaa kumadeeta. Qofkoob warkiin sheega Ilaahay ba bara in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hoob war qofkiin sheena way baleta warkan adi sheentay haa koo xigday koo duubay ogola me hoob ka era way baleta anin maqaadaw sababtoo war usuuba oo sheeni dankulahaay ku gaabsaday sabab ada i miidiyaha lasin marsiima le. Tan lamaad warka sis dhanba madi oo been abuuray way laka kasay buunbuuninga ka jarta hooba tiro la sheego tirada wal badiye hoob wal dhihi la sheego wal buunbuuniye qofku wayba iska daya inuu walaay xamaasad geliye dadka sahanjiidada wal kasta la xamaasadeeyo ada aragda 50% ku badan yeedo maaba la hambaarna ini been abuurayn wal ogi. Markan been abuurkaas way balan ku horseeda kore sadishay ini la hubiy kow walaan runga rungnimaadiyo la hubiy, lama rungnimaadiyo madi la hubiy macluumaadka kajara la hubiy, sugnaanshaha la hubiy, haddana la hubiyo marka saddexaad walaan bulshada faa'iideyn leeyina mase dhibaato in leeyin hoob faa'iideyn leeyin la dhihi dhibaato hooban leeyin la roojiye. Markan been abuur wayba laku horseeda kore ani muddi horeba run ahaanshaha la hubiye macluumaadka jarana sugnaanshishay la hubiye lamaas hoob la suubiye go'aana laku deero koro.
Ustaad, marka oo si marka aadan fiirida warka been abuur ee astaamo lagu gorodoo jira astaamagaasay bal guulidayaalkan sheeg.
Guulidayaalka baan sheegay warka madi been abuuray sida aan madi horeba sheegay qofkii warka ku kooy isqariye sababtoo ani beentasanis sheegi la ogaado mafadaw. Tan lamaadna buunbuuninga ka jarta buunbuuninta ka jarta. Tan saddexaadna wayba argaase walaagi oo la xamaasadeeyo dad badan oo micnaha dan unkulahayna sumcad widan hooba dad sumcad shuqulanka lahayn walwidan aragda been abuuro war degdeg ka dareero sourcigiis ama ili isku koylan ogayn hooba ad aragdo lankisheen isqaryawna been abuuro. Madi jaran dhibaatooyinka oo siyaasadda ka casan madaasna dacaayada laisku suubiya wala reeda dacaayado madoosee laisku suubiyawna wal isku hubiya. Tusaale hoob qof hakii la xiriiro ka er warkanga jara usume dad inta roogdeeraas meelas meelasa ku dhiyena haa usume dad kale meela roogo weeraas. Hoob tusaale qofka era diyaarad raashin gargaar wedo Xudurku degdi Xudura weeraas diyaaradaha ku degday Anti aad er diyaarad raashin gargaara wadda yaa Hudurku degdi mayning nabta laka era fadi isku weeras dadka Xudur rooga hooba diyaarada degdi ogin anka yaraan guuxshee dheegayan diyaaradna hadegna hoob laka er koran raashin malnin sheegna baahangna. Macnaha tusaalaha koowaad ana ka wadado hooba dhibaato dhiidi etana dadka isku horjeeye. Markan walbadan ala ka gorda oo kumadayin baangni ay wal fahme source ma leh lama xamaasada leey sida buunbuuninga ka jarto walaas dhan wayba laka gorday warka beenta eh kan beenta an hayna helowshay baa dhabkii eh adi dadka raadiyaas usmaa ka raadsadaw qofkii adi weydiyaasa walaase dhegay jaraana komea ka ere koma doho ka ere koma kuwarhaayo ka ere wala runta eyo raadiskoo fade wala beenta enayo ha ka raadiyo wala ha kii roorayo adoo war sheegda fadaas ha ka raadsadooba aragda difaac ku gal. Iyadan mahadsan.